Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Almusawir. Haddaba Almusawir macnihiisa maxaa waaye? Maxaa u dhaxeeyo Almusawir iyo Albaari iyo Alkhaaliq? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Barashadan baranaynane maxaan ka faa'iideynaa?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, darsu meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 60aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, labadii xalaqa lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Albaari iyo Alkhaaliq. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Alkhaaliq waa kasoo sheekeynay, Albaari'na waa kasoo sheekeynay, Allahna kii u horreeyo waxaan kasoo sheekeynayba. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa Almusawir. Almusawir, walaalayaal, Qur'aanka hal mar oo kusoo aroray musawir, laakiin siiqat ficil siyaala marar badan uu kusoo arooray. Example, almusawir waa hal macno sooma? Ilahay wax sawiray, laakiin ficil ahaan si kaleu ku yimid. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: huwa aladii yusawirukum. Siyaabo kale kusoo soo majeed: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Waa Allaha idin sawiraayo siduu rabo arxaamta dhexdeeda. Qofkan waa cad yahay, waa madow yahay, waa gaaban yahay, ishuu la-yahay, indhihiis waa weyn yahay, dhagiis waa yareeryahay, siduu rabo Ilaahi subxaana wa tacaala kuu abuuraa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaluu yihi: walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ika. Waan idiin abuurnay, kadibna waan idiin sawirnay. Waa idiin abuurnay, kadibna waa idiin sawirnay. Abuuna Aadam waa la abuuray marka hore, kadib ayaa ruuxi lagu shubay, kadib ayaa waxaa layidhi malaa'igtii u sujuud layidhi. Huwa Allahu alkhaaliq albaari almusawir, lahu alasmaa'u alxusnaa. Imaam Ibn Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi, ay macnahiis waxaa waaye alladii idaa araada shay-an, Allah markuu wax rabo, qaala lahu, u dhahaayo, kun bi, noqo, fayakuun, noqonayo, cala asifati alatii yuriid, sifaduu asiga rabo. Ibni aadanka, walilahi almathal, sometimes wuxuu rabaa inuu sameeyo, suu ugu wareeraya wixii waa kadwa sameynaa, mar labaad uu sameyn suu asigu rabeen, marka dambena ma noqonayso. Haddii uu noqoto waxaa laga marar badan, haddii noqotana Ilahay wuxuu waafajiyo bay noqonaysaa. Laakiin Ilaahi subxaanahu watacaala noqole siduu asiga u rabay ayayna noqonaysaa. Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir. Waa Allaha khaaliqa, baari'a, musawir, kadibna ku abuuray fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu asiga raba ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu abuuraa. Walaalayaal, culimmada waxay dhaheen altaswiir ama musawir, magaca musawir waxay dhaheen waa marxalada saddexaad bacda alkhalq waalbar, alkhaaliq, albaari, almusawir. Waxay dhaheen marka musawirka, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay, waa marxalada saddexaad oo min maraaxil aliijaad bacda alkhalqi waalbar. Khalqiga iyo bari waa kasoo sheekeynay, baarina waa kasoo sheekeynay, khaaliqna macnihiisa waa kasoo sheekeynay. Haddaa rabti inaa ogaatid, gadaal ugu noqo. Waxay dhaheen bacda taqdiir ashay wa infaadihi fi lwujuud ta'tii, kadib ayaa waxay imaanaysaa marxalad isfaa almalaamix. Example ay keeneen, walilaahi almathal alaclaa. Waxay dhaheen hadda maanta markaa rabtid inaad guri dhisatid, dhulka markaa keysid, kadib injineeraa keenaysa. Injineerka muxuu sameynaa? Marka hore takhtiid uu sameynaa, waxay dhaheen takhtiid uu sameynaa.
Kadib waxaa gaaraysa marka marxaladii tanfiidkaa gaarayso oo in la hagaajiyo oo gud dhagax meesha la dhigay kadib la sameeyo. Markii la dhamay, marxaladii saddexaad oo u dambeysay ayay noqonaysaa marka ahayd oo tarmiimka iyo taswiirka u dambeeyey la sameynaya. Marka waxay dhaheen khaaliq iyo baari iyo musawir saasoo kale waaye. Marka khaaliq Allah subxaanahu watacaala waa marka hore waxa khalqiyay, siduu u taswiirinayo. Albaari waataan kasoo sheegnay, almunafid suu asiga rabo u nafidaayo. Almusawirna waxay dhaheen waa marxalada saddexaad oo marxalada ugu dambeysa Ilaahi subxaanahu watacaala uu kusoo gabagabaynayo waaye dheheen. Su-aalaha rabaa inaan isweydiino: dhul xun oo dhisanaysid, guri jabaayo oo lagaaga horreeyey, hadday intaanoo wax soo qaadanayso, weli ma ku fikirtay Allaha khaaliqa ah ku abuuray caalamkan, abuuray nudfa kaa abuuray, aabbahaa cara ka soo abuuray Aadam, adiga mani aabbahaa dhabarkiisa ka timid, hooyada riximkeeda gashay kaa abuuray? Weli inaa fariisatay ma ku fikirtay magacaan Allah iga abuuray? Miyaa isku kibrin karaa khaaliqaas, baari'aas, musawirka ah? Allahu akbar! Huwa Allahu alkhaaliqu albaari'u almusawir, asmaa'uhu alxusnaa. Ma bartay? Ma ku fikiray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala i abuuray, Ilaahay inuu candhuuf iga abuuray, min cadam iga keenay? Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Imaam Atabari raximah llahu tacaala wuxuu leeyay: ay sarafaka wa amaalaka ilaa ayi suuratin shaaa. Allahu akbar! Walaqad karamnaa bani Aadam. Suurada ugu qurxanuu Ilaahay kugu abuuray, wuu ku istaajiyey, xayawaanaadka afaray ku socdaan, caqliguu ku siiyo, ku fikiraysa, adduunkaa dhanba adaa maamushid. Xayawaanaadka markaa rabtid, kaa rabtid, saa rabta usoo qabsanaysaa. Xayawaanaadka waa kuu xisaaban yihiin, meeqaa jirto, meeqay ku nool yihiin, say u nool yihiin. Adaa maanta rabta, maalintaa rabta ina magaalada, xayawaanaadka waa ka racdaysanaysaa, geedaha waa jaranaysaa, adduunka dhanba adigaa lagu sakhiray. Khaaliqaas ku abuuray weli ma ku fikirtay raxmaduu ku siiyey oo mahu ugu mahad celisay? Haddaba walaalayaal, aan ku fikirno alkhaaliq albaari almusawir. Ku fikir, qalbigaagana ku tadabbur, laana markaa ku tadabburtid iimaanka qalbigaaga wuu bedelaa oo Ilaahaygii ka abuur, yaa khaaliq, Ilaahaygi abuuray, yaa raasiq, Allah i rasaqay, yaa qawiy, Allah xooga badan. Magac kastoo Ilaahay macnuu leeyahay, meeluu leeyahay wax loogu weydiisto. Magacyada Ilaahay aan barano. Magacan waa magacii aan soo qaadan, waa xalaqadii 60aad waaye. Magacii 60aad ma ahan, laakiin waa xalaqadii 60aad. Waxaa loo baahan yahay magacyada dhan inaan halhal u barano oon ku camalfalno. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaadada soo socoto iyo magac kale oo ka mid ah magacyada Allah wan wanaagsan. Ilaa talaada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa dhageyso, ku camalfal, walaalaha kalena usii gudba. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.